Waxaan doonayaa marka inaan qodobkii kale ee labaad aan u gudbo. Waxaa la yidhaahdaa dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Dhowr qodob baa idinla wadaagi doonaa haddii alla yidhaahdo. Kow, qodobka koobaad, waxaan arkaa gabdhuhu gabarh walba qalin iyo buugba intooda badan haystaan. Wiilashow qaar baa haysta, sax, si wanaagsan. Rag baa idin ceeb asturay, sax, khayr Allah siiyo. Guurka iyo waxa uu xambaarsan yahay oon aad loo aqoonin. Qodobka dhallinyarada guur ka hortaagan, guurka macnihiisa uu ku fadhiya ayaan la aqoonin. Hadda soomaana lahayn aqoonta macnahay ku fadhido lama yaqaano, sooma ahayn? Haddaba guurka macnaha uu ka turjumayo inuu dhismo yahay, inuu mas'uuliyad yahay, inuu badin ummadeed yahay, inuu horumar yahay, inuu cifo iyo dhowrsoonaan yahay, ya inaad dadnimadaada iyo raganimadaada la doonayo in la caddeeyo, in arrinkaas iyo kuwo ka badanba qofku hadduusan fahamsanayn guurka kuma degdegayo. Intaana waxaa garab socota zinadii oo bannaanka iska taataalla, zinadii iyo xumaantii oo bannaanka iska taalla, oo ninkii xataa qof dhan oo bini aadama aan zino la samaynaynin mobaylkay zinadu ka buuxdaa. Xaqiiqo dhaba weeye. Saa daraaddeed qofka damiirkiisaa dhimanaya oo dareenkiisaa dhimanaya oo dadnimadiisaa dhimanaya markaad filimada xunxun aad ka daawato. Maxaa la yidhaahdaa iikan bahalka aan gacmahaad ku haysaan, dadnimadii guurka kaa dhimanaya. Marka waxyaalo badan oo dhallinyarada guurka ka hortaagan baa jira. Waa qodobka koowaad biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, ciddii waalidiin nagala joogta ayaa raalli noqon, laakiin waa qodob waalidka ku saabsan. Anaana waalida, anaa aabba ah, carruur dhalay, ilaahayna igu arsuqay, anaa isla hadlaya. Wuxuu leeyahay waalidiinta oon dhallinyarada u diyaarinin sidii ay u qaadi lahaayeen mas'uuliyadda qoyska, gaar ahaan wiilasha. Waalidka waxaa la doonayaa inuu diyaariyo qofkan uu dhalay, asagaa dhalay, siduu mas'uuliyaddan u xumbaari lahaa, ooguna sheegi lahaa, ooguna sharxi lahaa. Waxaad qaadi doontaa mas'uuliyad. Wiil yahow, gabarh reer dhaleen, soo korsadeen, heer jaamacadeed soo gaadhsiiyeen oo aan ku aqoonin, dabeecaddaadana aan garanaynin ayaa kuu dhixi doonta, kuu imaan doonta. Mas'uuliyad baad qaadi. Haddaad aabba leedahay, aabba kalaad yeelan. Haddaad hal hooye leedahay, hooyo labaad baad yeelan. Haddaad adigu qoys iyo qabiil ahayd, qabiil dhan oo kale oo carruurtaada abtiyaal u noqon baa kugu soo biiri, oo seedi baa la yidhaahdaa, oo sodog baa imaanaya. Mas'uuliyadda noocana sideen mas'uuliyaddan u qaadaa? Maxaa layga rabaa? Maxaa waajibigu ah? Maxaan bixiyaa? Maxaan ilaaliyaa? Sidaa daraaddeed baa dhallinyaro badan guurka waxaa ka hortaagan waalidiinta oon dhallinyarada u diyaarinin. Maxaa wiilasha u idhi gaar ahaan? Gabdhuhu inta badan waxaa la yidhaahdaa gabadh yahay wax qabo, wax soo qabo, cuntada kari, ha kala yaqaaneen oo professionalka waa gooni, laakiin calaqal baasto iyo suugo yar iyo dalac bilaash iyo waxbay walaaqi kartaa. Adu maxaad garan kartaa? Adu maxaad karin kartaa? Waa laga yaaba inaan waxbaba karin aqooninba. Maqaaxi baad fuuli marka, maqaaxi baad maanta cunto ka cuni, waayo maba taqaanid, maba kuu baxsanaba. War 3 jeer haddaad cunto cunayso maalintii inta badan oodan midna karsan aqoonin, sid adduunka ugu noolaan? Yaa addoon kuwa oo kuu shaqaynaya? Ma hooyada? Ma walaasha? Ma xaaskaaga oo keliya? Caqli ma aha. Saas daraaddeed waa inaan dhallinyarada u diyaarino. Cuntada baan ka soo qaaday awal mas'uuliyaddii, sabarkii, dulqaadkii, sidaad reer ku dhaqi lahayd, gabadhan saa u soo jiidan lahayd, sidaad u ixtiraami lahayd, sidaad u qadarin lahayd, carruurtaasaa u tarbaysan lahayd, sidaad qaraabi iyo qoys oola xidhiir lahayd. Mas'uuliyaddaa waa in la baro dhallinyarada, gabdho iyo wiilal labaduba. Qodobka saddexaad, awoodda dhaqaale ee dhallinyarada guurdoonka oo aad u kooban iyo arooska Soomaalida oo aad qaali u ah marka lagu daro meherka. Xalay muxaadaraanu ka dhigaynay, maxaa la yidhahdaa, ii keen Kambala baan muxaadaro xalay ku lahayn, idinko dhallinyaro idinkoo kale ah, sidan oo kale baan hadhowta marka dambe nalka isu dansannay.
Marka gabdhihii codsi baan u soo jeediyey. Hadda gabdhahana waa gabdhihii kale, codsi baan u soo jeedinayaa. Waxaan ku idhi adduunka ayi shay kasta oo uu qofku bic geeyo oo la gado, dukaan kasta, baabuur ha noqoto, dhar ha noqoto, ayi nooc wuxuu doonaba, mar baa la rakhiisiyaa. Soo saas maaha? Xataa munaasabaadka gaalada, xataa December markii la gaariyo, Christmaskooda iyo ciidaha muslimiinta iyo soo wuxuu lama rakhiisiyo. Waxaan ku idhi gabdhaha reer Kambala 3 bilood hoos u dhiga meherka. Waxaan ku idhi 3 bilood rakhiisiya. Wiilashana waxaan ku idhi jaaniskaasi lama hele. Hadday gabdhihii 3 bilood ay rakhiisiyaan, haddee adigu waa inaad saddexdaa bilood ka faa'iidaysato. Haddaad ka faa'iidaysan weydo, kor buu u kacaya, soo maa? Oo wuxuu qaaliyoobaya. Waxaan ka wadaa arooska awoodda dhalinyaro ee dhaqaale, awoodda dhaqaale ee dhalinyarada guurdoonka ah. War sow arrinkaa xaqiiqo ma aha? Arrinkaa waa xaqiiqo. Hadda idinka waxaa tihiin arday baa tihiin. Waxaa laga yaabaa waalidkiin ayaa wax idiin soo tuura, laga yaabaa idiin soo dira. Soo saas ma aha? Tayib, ninkan ardayga ah ayaa laga yaabaa gabarh kaloo ardayadoo hadda halkan fadhido ay maqlaysa inay si iskaga helaan. Waa arday, waa artaa, waa miskiin qoraxda ku xabkaysanaya. Wayba u jeedaaba. Hadhowtaa laga yaabaa inay dhahdo hotel five star waa in lagu qabto meesha, waa in arooskayga lagu qabto, meherkayga waa inuu intaa noqdo, waa inay adeer iyo abti iyo awoowe iyo abooto halkaa jooga ka soo qayb galaan, lacagta waa in intaa ku baxdo, aniga dahabkayga waa inuu intaa noqdo, meherkayga waa in. Way og tahay inuu miskiinkani qoreecdiiba hadday u geyso qada u helayo. Cuquushaasi ma shaqayso. Sideedabana waxaad ogaataan gabdhaha iyo wiilashaba waxa shaqaynaya waa shakhsiyadee, lacag ma aha. Barnaamij ila tali waan kula taliya, talama qaadan baan leehay oo adduunka laga dhegaysto. Gabarh baa igu tidhi, Abutalxow, talaan u baanahay. Nin baa waxaan ku idhi waxaan doonayaa inaan magaaladan gabdhaha degan alaabta u taalla inaan noqdo gabadha ugu alaab fiican. Ninkii wuxuu yidhi, walaalay, ma awoodi karree, naga daa. Maya, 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 ma jirto. Waa yahay baan idhi bui, si kale ma jirto, maya. Dukaanka ugu qaalisanaa intuu tegey, hadda kama hadlay ninkaa ma sax buu samey mise khalad buu samey, la socdaya, ayuu alaabtii soo kireeyey. Kiraya wuxuu goyn karaba maaha. 3 bilood buu soo kiraystay. Alaabtay rabtay alaab ka khatarsan oo ka qaalisan buu usoo dhigay. Gabadha iyadoo farxad la kala dhacsan ayay saddexdii bilood dhammaatay. Niman xoog xoog badan oo shirkadda u shaqaynhayey, nimanka furfura dee alaabta khatarta ah, gow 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 gow, fag, qab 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 qab. Gabadhii way istaagita, way fiiranaysaa. Alaabtii markay rarteen yay tiri, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, haddaad alaabta guursatay, alaabtii alaabta raacdii, haddaad ani i guursatayna waa eka, waad aragtay qofkaan ahay. Gabadhii way cadhootay oo guriga hooyad bay tagtay. Bal Abu Talxa wacba istiri. Waan u sheegay wacna, waxaan ku idhi mac sokor. Waxay tidhi hadda maxaa xala? Maxay tihi hadda maxaa xala? Waxaan ku idhi waxaa xala hadduu joodari kuu soo dhigo kula seexo, waa ballan bay tidhi. Gabadha iyadoo xaamila ay soo wacday maalin dambe, sheekhu jazaaka Allahu khayran, gurigii baad ii badbaadisay, alaabtii alaab ka fiicanna waa la ii dhigay, khayr Allah ku siiyo. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan dhallinyarada, waxa la guursado waa shakhsiga ee waxa la guursada alaab ma aha. Alaabtu way jajabi, alaabtu way dhammaan, laba jeer guri markii laga guurana way kuu dhammaan. Ee waxaad ku fikirtaan ha noqdo shakhsigan muxuu yahay. Midda kale, hadda odayaal baa meesha fadhiya, akhyaara weydiiya. Aniga waxaan ku jira odayaasha, markaan guursanayo lacag intee dhan baan haystay? Aabbahaa bal weydii, hooyadaa weydii. Nin walba Ilaah baa u furay markuu guursaday, hanina ka dhigay. Waana fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballanqaad Nebi Moxamed sal ly slam uu yidhi saddex anaa u ballanqaadaya una kafaalo qaadaya. Waxaa ka mida ninka u guursada inuu dhowrsoonaado, Zine iyo xumaanna uu ka dhowrsado. Qofka intaa daraaddeed u guursada, nabigu wuxuu yidhi, anaa u ballan qaadaya in uu wax ku filan Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed waxaan leenahay dhaqaalaha ha la yareeyo. Weliba warkani gabdhuhuu ku socdaa, wuxuu ku socdaa gabdhaha waalidkii dhalay, wuxuu ku socdaa waalidiintan meesha fadhida. Anigu igu socdaa laftaydu oo laba aan hadda dhalay baa la guursaday maalin dhoweyd, midna wax guursaday, midna la guursaday, kuwo kalena way joogaan. Gabadha lagaaga fadhiyaa. Waan ka xuma horta, laba gabdhood buu Ilaahay siiyey, midna waa la guursaday, midna waa la soo doontay. Waxaan ka rabaa markaynaan dhaho waalidiintaas aanba ku jiraa. Waxaan u baahannahay waalidiin haddaan nahay inaannu ku kaalmayno da'yarta iyo dhallinyarada, aan hoosta soo gashanno, ayagaa noo shaqayn doona, aabbaan ka dhiganaynaa, hooyaan gabadha mataqaanaa hooyey ka dhiganaysaa, hooyada dhashay wiilka, ayagaa u shaqayn doona, ayagaa meel gaadhsiin doona, maxram u noqon doona, xajka geyn doona, dhaqaalu alla u furi doonaa. Yaan dhallinyarada lagu xidhin waxayna awoodi karin. War dadka i maqlayo u dhegaysta, adduunka iga maqlayo u dhegaysta, war idinkaan idinla hadlayaye dhegaysta, war aabbayaalka adduunkaan la hadlaya dhegaysta, war hooyooyinkaan la hadlaya dhegaysta, idinkay dhegaysta de, idinkay dhegaysta, war gabdhow dhegaysta. Ha la khafiifiyo guurka, haddii kale zinadaa badanaysa, haddii kale zinada waa xaqiiqo weeye, zinadaa badan oo xumaantaa badan oo guur la'aantaa badan. Guurka ha la khafiifiyo. Qodobkaas waan ku dheeraada, waa muhiim, oo gabdhuhu meherka ha khafiifiyeen, oo gabdhuhu arooska ha khafiifiyeen. Arooska, war arooska khafiifiya, oo arooska yani ha la sahlo. Aroos walba aroosku ka dhib yar yahay, insha Allah ka baraka badan yahay. Qodobka saddexaad oo dhallinyarada guur istaagan ka hortaagan, yaa tahay yuu yahay reer hebel isma guursanno, oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socoto. Ma maqasheen reer hebel isma guursanno? Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Muxaadaraadkaas waxaan dhigay dhowr bilood ka hor. Yaa dahaba, yaa sadulli ah. Qolo walba wuxuu leeyahay annaga soo maaha, annaga waxaana laga abuuray dheeman, oo gabadhanna wiilkanna wallaahi qoladan isma guursanno. Oo idinku fiiri, mutacalimiin baa tihiin, muthaqafiin baa tihiin, jaamacaad baad baranaysaan, yaad dhigataan, waddankiina waad ka soo tagteen, ilbaxnimo ziyaadaad hesheen, waddamo kalaad timaadeen, waxbaad akhridaan. Waa in maskaxdiinnu xor noqoto, waa inay maskaxdiinnu xorowdo. Oo hadday aabbayaalkiin iyo awowyaalkiin ay ugu diidayeen gabadh wiilkan reer hebel weeye ama wiilkan gabadha loogu diidayey, waa inaad idinku arrintaa ka xorowdaan ood idinku ummadda.